Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, madaxda ybir, guddida abwaanada iyo suxufiyiinta isugu jirta ee tartanka, runtii waa wax lagu farxo iyadoo maanta aynu ku tartamayno nabadda iyo horumarinteeda. Somaliland alxamdulilah nabad baa ka jirta, nabad taama baa ka jirta, horumarna waynu ku soconnaa, laakiin waxaynu haddana dareensannahay inaynu u baahan nahay inaynu xejisanno, inaynu horumarinno, inaynu dhiirigelinno cid kasta oo kale inay iyaduna nabadda sideenna oo kale ugu dadaasho. Waxaan rabnaa nabadda inaynu casriyeyno oo aynu qaab scientificana u galno. Howlo badan oo nabaddaabaa inoo yaalla. Wax laga yaabaa in qoladii inaga horraysay ee waayeelkii nabadda inoo soo aasaaskeeda inoo soo dhigay meel bay soo gaadhsiiyeen, rag badan baa ka shaqeeyey, laakiin ilaalinteedii wax u yaalla qoladii dhexe, lodkii dhexe oo dabcan aniga iyo Askar iyo Dhamac iyo raggaasi ka mid yihiin, iyo lodkiinan dambe ee yaryar. Anu markii nabadda laga shaqaynayey ee aasaaskeeda la taagayey, markaasaan dhallinyarta dee iskuullada dhiganaysa ee kolley ka warhaysay ahaa. In badan oo dhibaatooyinkii dalka ka soo dhacay ahna waan joogay oo waan garan karaa nabad la'aantu khasaaraha ay leedahay iyo nabaddu faa'iidaday leedahayna si fiican baan u dareensanay. Marka runtii waxaan aaminsanay idinka waxaa idin yaallo un dhallinyarta hadda haddaad tihiin waxa weeyaan inaad nabaddii laydin soo gaadhsiiyey horta marka hore taariikhdeedii baadhaan, siday ku timi, halkay ka soo bilaabantay, yaa faruhu kaga gubteenee wax ka qabtay. Ileen ayarun internet iyo Facebook iyo social media iyo xafladahan tirada badaneed ka qayb gelaysaan iyo baabuurtan cadaynu wadanaa aayarun iskama iman. Ilaahay baa runtii dee ina siiyey, laakiin innaguna waxaynu leenahay xubno iyo dad intoodii badnayd qaarna dhinteen, qaarna hadda waayeel yihiin, oo runtii dee Mahdiba ka mid yahay oo qayb ku lahaa oo ka soo qayb qaatay oo halkan soo gaadhsiiyey. Waxaa laynaga rabaa kow inaynu taariikhdaa ururino, laba waxaa laynaga rabaa inaynu casriyeyno oo aynu documentary intaynu ka dhigno aynu qorno, ama hab suugaaneed aynu u qorno, ama hab xisaabeed aynu u qorno. Rag baa xisaab ku cabiray nabadda iyo aasaaskeeda iyo ilaalinteedaba, ama habab kaleba aynu ku cabirnay inaynu ka dhigno wax cilmiya oo kuwa idinka idinla mida iyo kuwii idinka dambeeyeyba ay dhigtaan oo iskuulladana ay ku dhigtaan. Jaamacadaha dalka waxaa lagu dhigtaa peace and conflict studies, cilmiga waa lagu dhigtaa nabadda iyo xalinta khilaafaadka, laakiin inta badan tusaalayaal badan oo lasoo qaataa waa qaar caalami ah. Waxaan isleeyahay Somaliland tusaalayaasha caalamka ee nabadda lagu barto way geli kartaa, theories fara badan oo nabaddaana waa la samayn karaa. Marka waxaasoo hawli haddii nabaddii rag ka soo shaqeeyeen, casriyeynteeda, ilaalinteeda iyo cilmiyeynteeduna.